Sida aad warkaba ku maqlayseen, dagaalo xoogan ayaa saaka waaberigii waxa ay ka dhaceen degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar uga yimid dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sheegay in afar qof oo saddex ka mid ah ay odayaal ay ahaayeen dagaalka ay ku dhinteen, Al-Shabaabna ay ka dileen 18 qof. Haddaba Cabdiqaadir Samakaab ayaa khadka telefoonka ee Masagawa waxa uu kula xiriiray Jenaraal Axmed Maxamed Reedishe oo ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey siday wax u dhaceen.
Dagaal ayay soo qaadeen, balse waxa waa laga war helay, saas ayaana looga hortegay iyagoo meel dhexa socda. Dagaalkuna sidaasuu ku dhacay, waana maxaan ku ihahdaa laga adkaaday. Alxamdulilah, ilaahana mahad iskale.
Waa gartay. Marka hadda imise qof ayaa ku dhintay ee dagaalka ilaa iyo hadda?
Dagaalka dee waa mar haddii dagaal dhaco wax badana maxaan ku yidhahdaa imaanayo. Khawaarijtuna waa niman maxaan ku yidhahdaa qaraxyo iyo wax iska soo hormariya, laakiin markaan alxamdulilah ilaahay baa maxaan ku yidhahdaa ciidamada deegaanka iyo shacabkooda iskaashanaya muusoo makaniyey oo maxaan ku yidhahdaa ka horgeeyey oo meel hore looga hortegay. Alxamdulilahi, khasaaro badanna waa ka gaaray, waana ilaahay maadii, waana looga guulaystay hawshaas.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqmeedyo ay ku dhinteen oo dagaalkaasi lagu dilay. Tiradooda intay la eg tahay?
Waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanku ma ahayn hadda oday dhaqameeda, waxay ahaayeen dad shacabkoodii la safan oo qoryaha wata oo maxaan ku yidhahdaa nimankan argagixisada khawaarijta la dirida ay ahaayeen oo dhifayska dhinacooda uga jira. Haddana maxaan ku yidhahdaa qaarna waa hawshii ku dhex jiraan oo weli waa noolyihiin, waana wadaan hawshoodii. Saddex ayaa ku dhimatay oo raggii halka ka dagaalamaya ah.
Waa gartay. Marka haddii aad isku soo xooriso khasaaraha labada dhinac ee dhimashada, dhinaca odayaasha dhinaciina iyo kooxda idinsoo weerartayba, imise ayay leegyihiin tiro ahaan?
Waa mahadsan tahay. Kooxdana soo hawshaan fulinaysay oo khawaarijta ah oo maxaan ku yidhahdaa shacabka Soomaaliya weligeedba dhibaateynaysay oo argagixisada ah ee Alqaacida ee xiriirka la leh ajaaniibta iyo Soomaalida isugu jirtaay, kuwaasi khasaare weyna gaaray. 18-aan xaqiijinay waxa hadda ka dhintay. Dhankan kalena waxaa dhintay raggii dagaalamayay ee shacabka ahay, kacdoonka ahaa ee deegaankooda ilaashanayay. Saddex oday iyo maxaan ku yidhahdaa hal wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday, afartaasaa ku geeriyootay.
Jenaraal, waxay leeyihiin waa qabsanay magaalada, hub iyo tignika badanaan ka furanay, khasaare ayaan ka geysanay. Marka sheegashadooda maxaad kaga jawaabeysaan?
Waa mahadsan tahay. Magaalada anaa dhex taagan, annaga iyo ciidankeenina shaqadoodii ku jiraan, iyagana lasii baxsanaya. Aniga kula hadlaayana magaaladan dhex taaganahay. Waxa ay sheegayaanna waa wax ay maxaan ku yidhahdaa shaksiyaad youtubeley ay u dhiibeen waayey oo maxaan ku yidhahdaa iyaga maxaan ku yidhahdaa afkooda ku hadla, kuwaasna warkooda annaga kuma jirno. Waxaan kuu sheegaya xaqiiqda ah taasaana joogto magaaladana annagaa dhex taagan oo jooga aniga kula hadlayo.
Ugu dambeyntii, hadda kooxdii idin soo weerartay halkay joogaan?
Waa lasii ceyrsanayaaba, waa kala firxadeen, waa lagu daba jiraa. Wixii lasoo qaban karo insha Allah waa lasoo qabanaya. Wixii awalba dad duurka ku jiray ahaayeen oo geedaha ama geedmihilka la yihahda meelaha ku badan ama garawaaga loo yaqaano, kuwaasay hoos galaan, waa laga dhex raadinaya insha Allah.
Sida aad warkaba ku maqlayseen, dagaalo xoogan ayaa saaka waaberigii waxa ay ka dhaceen degmada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar uga yimid dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sheegay in afar qof oo saddex ka mid ah ay odayaal ay ahaayeen dagaalka ay ku dhinteen, Al-Shabaabna ay ka dileen 18 qof. Haddaba Cabdiqaadir Samakaab ayaa khadka telefoonka ee Masagawa waxa uu kula xiriiray Jenaraal Axmed Maxamed Reedishe oo ka mid a taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna weydiiyey siday wax u dhaceen.
Dagaal ayay soo qaadeen, balse waxa waa laga war helay, saas ayaana looga hortegay iyagoo meel dhexa socda. Dagaalkuna sidaasuu ku dhacay, waana maxaan ku yidhahdaa laga adkaaday. Alxamdulilah, ilaahana mahad iskale.
Waa gartay. Marka hadda imise qof ayaa ku dhintay ee dagaalka ilaa iyo hadda?
Dagaalka dee waa mar haddii dagaal dhaco wax badana maxaan ku yidhahdaa imaanayo. Khawaarijtuna waa niman maxaan ku yidhahdaa qaraxyo iyo wax iska soo hormariya.
Laakiin markaan alxamdulilah ilaahay baa maxaan ku yidhahdaa ciidamada deegaanka iyo shacabkooda iskaashanaya guusha makaniyey oo maxaan ku yidhahdaa ka horgeeyey oo meel hore looga hortegay. Alxamdulilahi, khasaaro badanna waa ka gaaray, waana ilaahay maadii, waana looga guulaystay hawshaas.
Waa gartay. Waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqmeedyo ay ku dhinteen oo dagaalkaasi lagu dilay. Tiradooda intay la eg tahay?
Waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanku ma ahayn hadda oday dhaqameeda, waxay ahaayeen dad shacabkoodii la safan oo qoryaha wata oo maxaan ku yidhahdaa nimankan argagixisada khawaarijta la dirida ay ahaayeen oo dhifayska dhinacooda uga jira. Haddana maxaan ku yidhahdaa qaarna waa hawshii ku dhex jiraan oo weli waa noolyihiin, waana wadaan hawshoodii. Saddex ayaa ku dhimatay oo raggii halka ka dagaalamaya ah.
Waa gartay. Marka haddii aad isku soo xooriso khasaaraha labada dhinac ee dhimashada, dhinaca odayaasha dhinaciina iyo kooxda idinsoo weerartayba, imise ay leegyihiin tiro ahaan?
Waa mahadsan tahay. Kooxdana soo hawshaan fulinaysay oo khawaarijta ah oo maxaan ku yidhahdaa shacabka Soomaaliya weligeedba dhibaateynaysay oo argagixisada ah ee Alqaacida ee xiriirka la leh ajaaniibta iyo Soomaalida isugu jirtaay, kuwaasi khasaare weyna gaaray. 18aan xaqiijinay waxa hadda ka dhintay. Dhankan kalena waxaa dhintay raggii dagaalamayay ee shacabka ahay, kacdoonka ahaa ee deegaankooda ilaashanayay. Saddex oday iyo maxaan ku yidhahdaa hal wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday, afartaasaa ku geeriyootay.
Jenaraal, waxay leeyihiin waa qabsanay magaalada, hub iyo tignika badanaan ka furanay, khasaare ayaan ka geysanay. Marka sheegashadooda maxaad kaga jawaabeysaan?
Waa mahadsan tahay. Magaalada anaa dhex taagan, annaga iyo ciidankeenina shaqadoodii ku jiraan, iyagana lasii baxsanaya. Aniga kula hadlaayana magaaladan dhex taaganahay. Waxa ay sheegayaanna waa wax ay maxaan ku yidhahdaa shaksiyaad youtubeley ay u dhiibeen waayey oo maxaan ku yidhahdaa iyaga maxaan ku yidhahdaa afkooda ku hadla. Kuwaasna warkooda annaga kuma jirno. Waxaan kuu sheegaya xaqiiqda ah taasaana joogto magaaladana annagaa dhex taagan oo jooga, aniga kula hadlayo.
Ugu dambeyntii, hadda kooxdii idin soo weerartay halkay joogaan?
Waa lasii xaybsanayaaba, waa kala firxadeen, waa lagu daba jiraa. Wixii lasoo qaban karo insha Allah waa lasoo qabanaya. Wixii awalba dad duurka ku jiray ahaayeen oo geedahan geedmilka la yihahda meelaha ku badan ama garawaaga loo yaqaano, kuwaasay hoos galaan, waa laga dhex raadinaya insha Allah.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.